Salaamay. Horta niyo maamada maaragtay wadnaheeda in lagu cayaaro ma rabi, sababtoo maamadaas wallaahi been kuma sheegaa, been inay ka ahayn umalaynaya. Wiilkeeda wiilaa ka maqan. Ilaahay subxaana watacaala faatixada waxaan ka baryay, dhammaanteen ka barya inay wiilkeeda hesho wiilka maamadaas. Nin aniga maanta nin la dhihi karo AJ maaragtay raadinaynaa, AJ naga dhumay miihi. Aniga nin dhumayna miihi, nin familkiisii maalintuu dhashay ilaa maanta la taagan oo hooyadiis iyo aabihiis ay ula nool yihiin ah. Maanta cunug yariis oo maa DNA lagula ordaayo oo la raadinayana miihi. Waxna waa kaftan, waxna waa run. Dadka la soo ordaya DNA, DNA ninka la weydiiyo oo DNA la weydiiyo waxay tahay waa ninaan isu hubinbo oo isu kalsooneynbo, asaga xataa iska shakisan. Laakiin nin aabba ah oo caruurtiisa intaan la eg tahay laleeyahay DNA ken is ridiculous. Runtaan ii sheegayaa. Maxaan usoo gala meeshaan waxay tahay maamadaas inaan qanciyo, aan soo qabto. Laakiin midda ugu yaab badana waxay tahay shalay video la isoo diray, ninka Daahira wuxuu leeyahay maamadaas kuuma imaanayso, AJO qolkaaga ma imaanayso. Ilaahay aan kugu dhaashay, hadday waxaan ay wax la maamada wiil waa ka maqanya kuma diidani, laakiin waxaan wax la wata haddaysan ahayn, see ku dhici kartaa maamada in la yirahdo kuuma imaanayso? Fiirtaas, kuuma imaanayso see lagu dhihi karaa? Hadda aday ku dhashay marka hadday saas tahay, adigaa lagu dhalay maamada, adiga kaale maarata wax la sameeya. Marka waxaa ii soo haray dhalinyaro dhahayo AJ. Ha adeer.
Dhamayso, dhamayso, iga soo dhig.
Ha, dhalinyaro dhahayo AJ waabaa dhuntay. Aniga ma dhumin saaxib, waa dhumayna weliga ma dhihin. Waxaan dhahay bas baan ka degay. Videogaasna waa keenaya, hadda raadinaya, cabaaraa raadinaya intaan maqnaa, haddana kusoo celinaya. Waxaan dhahay waxaan ka baxay meelaan ka tagay, meesha kale baski meeshaan ka koraayay, connectionkii aan sameynaya baa walletkayga waaye. Gabar reer Puntland ah baa connection kaleta ii gaday, gabadhaasaa i saacidaysay, thank you so much. Fiiri, intaasaan dhahay, waxaa loo bedelay een uu dhumay, asagoo yaruu dhumay, mana yareen, 14 years inaan jiraa umalaynaa markaas. Haddana nin oo weyn intaan la eg oo TikTok la leeyahay waa iga dhumay, ka war ilaahan kugu dhashay, hooyadiis aabihiis haysto. Haddana mid igu darnaa waxay tahay nin kaleeto oo TikTok ila joogo oo aan aqaano oo ku dhahay AJO qabiilkaana kusoo noqo, naga tegin. Qabiilkaa ku cayaaraysaa saaxiib, sharaftaa kaga dheelaysaa. Kolliba sharaf maadan lahayn adige, adoo xaaskaaga namaaga la qaadanayo oo suurkeeda soo saarnaa meesha la arkay, taas naxdinba waaye. Dadka sharafta leh haga ciyaarin. Waa ninka keli ah oo Mike intuu xaaskiisa kala tageen usoo qaatay, soo saartay. Marka inaan waxyaalo badan xirinayaa. Marka waxaan rabaa yaxbulaan siinayaa dhalinyarada, haddana waan soo qabanaya, soo qabsada ilmaha.
Okay. Maya, horta asxaabta waa salaamayaa. Horta hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. AJ hadda uun hor fadhiyaa. AJ family wuxuu leeyahay, war aniga hadda halkaasaa fadhiyaa, maamada ha ii timaado oo qolkayga ha ii timaado. Waa is aniga markaas maamada markaasaan hadlayaa. Hadda maamada lama hayo qolka Daahir Calasow, maamada ha laga soo kaxeeyo oo AJ qolkiisa ha timaado, halkaasaa lagu kala garbaxayaa. Midda kale, AJ nin weyn weeye maanta, waa ogtihiin, oo xaas leh oo caruur leh oo family qurux badan leh. Marka halkaasuu joogaa. Waa qof baa hooyadiis dili, mid qof baa hooyadiis. AJ maanta 34 buu jiraa. Qof baa marka 34 oo maanta hooyadiis macquul ma aha. Waxaa la rabaa ii sheeg caqliga gelaya. Maamadaas cunug baa ku dhumay. Ilaahay cunugeeda ha u soo hadiyeeyo, Ilaahay cunugeeda si qurux badan ha u keeno, waa u duceynaynaa. Dadkan waa isku qaldi karaa. Hadday leedahay maamada waa wiilkayga AJ, AJ family qolkiisa u furan, 10,700 qof baana daawanaysa. Tobankiina qof markhaati ka ahaada. AJ hal uun hor fadhiya, kaamirada u furan. AJ family hadduu annaga hadda halkaas isig matalnaha, annaga ka hadlayna. AJ family diyaar buu u yahay maamada hala keeno qolka Daahir Calasow. Maamada inta laga soo wado Soomaaliyey, qolka AJ hala keeno. Markaas maamadu ha hadasho, ha la wada hadlo, siday wax u jiraan ha laga hadlo. Ila dadku waa isku ekaan karaan, dadku waxbaa dhici kara. Maamada cunug baa ka maqan. AJ asagaa afkiisa hadda ka sheegayey, wuxuu ku leeyahay hooyada waa welwelaya, cunug baa ka maqan. Asagaa hadda idiin sheegaya. Ima AJ waaba iska faraxsan, iska qoslayaa. AJ waxaas inay been tahay wuu ogyahayba. Waa dhib AJ, AJ anaaba AJ oo fuursan lagu soo riyaay wuu ogyahay waxay inay khiyaali tahay. Marka maamadaas Ilaahay Wiilkeeda ha siiyo, Ilaahay ha soo hadiyeeyo. AJ familyne, AJ in adeero 10,000 qof baa ku daawanaysa. AJ, in maamada qolkaaga timaado oo maamada halkaas soo fuusho, soo diyaar uma tihid?
Diyaar, wallahi diyaar iyo nus. Waxaan u fadhiyaa meeshan saas.
Haddaba okay, hadda leefkaa meeqa saac baa ku jidhaa?
Adeer, 2 saac oo ku jira meeshan, waa ku daalay.
War ninkan 2 saac buu leef ku jiraa, 2 hours buu leef ku jiraa. War maamadii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii oo maamada ka socday, AJ family qolkiisa maamada hadday caawa jiifto, berri keena, habeen dambe haddaa kale keena, berri subax keena. AJ waa joogaa. AJ family anaa matala, anaana halkaas hadduu xataa maqan yahay inta wuxuu dhahaya AJ iyo maamadii waa tane kaale leef soo fur. Marka AJ family nin weyn oo muqdara oo halkaas jooga oo caruur le weeye, familkiisa dhex jooga, macquulna maaha. Ayaa gabadha siiyey AJ? Anaa waxaa noo sheegaysaan AJ yaa gabadha siiyey hadduusan ii sheeg hooyo aaba lahayn. Waxaas yaan isku sheegin walaalayaal. Maamadana Ilaahay wiilkeeda ii sheeg ha u soo hadiyeeyey. AJ waa fadhiyaaye, hala keeno maamada. Ma qof baa iska guursan? Waxaa la yaaban ani maanta yaxbul haddaan inaan guursado. AJ hadda gabar maasha Allah qurux badan buu qabaa oo ii sheeg oo Amerikaana. Ma Amerikaan baa qof iska siin lahaa? Marka macquul ma aha walaalayaal. Dad Soomaalida asboobta, Soomaalida asboobta qubrasare iyo balaayo, laakiin kaanyeeli mayaan ii sheegay dadkaas kale. Marka walaalayaal gacaliye, fiiri hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigay. AJ family waa fadhiyaaye, annagaana AJ ka soconnee. AJ family maamada beri subax ama beri galab ama habeen dambe ha la keeno qolka AJ. Maamada markaas ha hadasho, waana ka baxay, raggaa kala siinayaa. Wabilaa tawfiiq.
Yaasiin oo qaado.
Wareere, ha waa salaamaya. Muudkaan ka soo bixi waaye. Iyo horta midda jirtaa waxay tahay maamadu haddii ilma ka maqan yahay ama cidi ka maqan tahay, qolkan intaasuu furan yahay, in midda kale ma uusan dhahayn qofkani maamadu kuu imaan mayso. Taas micnaheedu waxa weye inuu maamadan qofuu isagu lacag soo siiyey oo yidhahday sidaa dhe inay tahay bay u eg tahay. Markii taa laga yimaado, maamada hadday cidi ka maqan tahay, hadda Allah u sahlaan leenahay, hadday run sheegayso oo cidi ka maqan tahay waanu arki lahayn. Halkanuu galabta dhan uu qolkaasi furnaa ma aysan imaan. Qolka ninka asaguba lagu muransan yahay cidda uu yahay oo maalin walba lagu hayo abtirso oo aan abtirsan karin oo habeen walba isagaa waxa lagu hayo abtirso, asagu ciddii dhashay ma garanayaa. Inay qolkiisa keliya ku koobnaato de waxay la mid noqonaysaa habrihii qolkiisa fadhiyey unbay la mid noqonaysaa. Maamadan hadday cidi ka luntay meel walbay tegi lahayd. Hadday run sheegayso wey waxa ay sheegayso cidi ka luntay oo cidi ka maqan tahay waa la arki lahaa, way imaan lahayd. Laakiin eejayow kuu imaan mayso, maamadu kuu imaan mayso. De qof ka maqan yahay maba ahanba. Hadday asaga maqlayso oo asagu uu dhahayo qolkayga keliya imow oo qol kale ha tegin, oo ninkaa qolkiisa soo furtay, ninka ay waxa weeye tilmaamaha ay sheegayso ninka ay ku tuhunsan tahay, sow ninkan maaha, sow qol uma furna, may u imaato hadday run sheegayso wax ka maqan yihiin. Waxaan yaa lasku cayaariniyo qofku isagu miskiina oo lacag soo siiyey oo waxaas yaan waxaan arkaa wax boolshid ah oona wax aad raqiis u ah, dacaayad aad u raqiisa weeye. Hal mid weeye, fuustada asaga hadda kahor lagu soo riixay oo abtirso ilaa iyo hadda abtirsaa lagu hayaa oo abtirsa lagu yidhi. Fuustadaas isaga in lagu celiyo mar labaad oo la raadiyo isaga aabbihiisii dhalay ee saxda ahaa, isaga laftigiisaan garanayn in loo raadiyo iyo in muud laga galo halkaas jala la dhaho, labadaa mid weeye. Laakiin inaanu inagu la sii wadwadno ogaas waxaanu arkaa xoogaa ma qurux badna inaan la sii wadwadno.
Inaad gaali waa mahadsan tahay. Angolo, soo dhawow. Fadhi waan ka dhacayaa. Yaasiin, muu soconaysa adeer?
Wasalaamu calaykum. Waan salaamayaa war AJ, waan ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo walaalaha meesha idinla joogo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maxaa la yiraahdaa, niow arrintan dee waan maqlay. Waa dee hooyadaas horta hooyadaas hooyo wax ka maqan yihiin waaye, laakiin bahasha investigation iyo waxbay u baahan tahay inay wax ka raadsadaan. Hal su'aalaa horta isweydiiyey oo de waxyaabo badan dadku way sheegeen inaan kuna noqdo anigana aanan Kula daarto ma doonayo, laakiin dee horta hooyadii dee markii la guursanayay odaygii guursaday aawe?
Waa dhintaa la yiri meesha sheegaya.
Haddii odaygii xataa hadduu dhintay, kaba soo qaadba inuu dhintaye, qabiil bay ka guursatay, dadkii ay ka guursatay aawe?
Su'aalahaas inaan weydiiyo hadda waa ii qoran yihiin, ma fahantay?
Iyada lafteeda waa
Inaan markaad timaado aan weydiino.
Marka Adiga marka niyo horta dee baasha maalin baan waxaaba ka baqaya hadeertaan aniga la yiraahdo hooyaday oo nool iyo aabahay oo dhintay inay kuwa kale iska sheekataan. Marka maxaa la yirahdaa, anyway, adigu hooyada hadday kuu timaado, adig maxaad oranaysaa hooyada hadday kuu timaado?
Waa ii qoran yihiin, walaalow.
Adiga waxaa fiican waxaan inaad iska soo afjartid.
Waxaan
Codkaaga lama maqlaa buu Bluetooth ma kugu jiro?
Okay. Mi maqlaysa hadda?
Ah.
Yaasiinow, maamadan sugayaa, anaa kula soo hadlayo arrintan waan ka hadlaynaa. Maamada waxaan rabaa inaad ka timaado, waxaan rabaa inaan weydiino waaye dadka aan rabo meesha inaan keenaa tahay kaasinkayga marka isagu xiriisayaa.
Dad maxaa la yirahdaa, qof baa haddaan rabto inaan kuusii gudbiyo igu soo taagaraynayo. Hooyada ma rabtaa hadda inaad la kulantid? Qofaa wuxuu soo qorayaa hooyada anaa haya isoo qabo, Abu something baa la dhahaa.
Been waaye.
I don't know.
Waxaas been waaye.
Abu waxaasa.
Waxaas been waaye, adeer macaane, oo kusoo qabanayaa.
Ya.
Waa been waaye, qofkaas ma hayo.
Ah, Hay okay, hay waaye.
Sheekada Saaxiibaday aawa gabadhaas xaweynta aawa gabadhaas aawa. Nimada waa ka dhacayaa. Okay, abaayadii aawa gabadhaan soo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay? Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay?
Love you, girl, and you're the one that I will always miss.
Fiican brother, ayuu raseta.
Alxamdulilah, see tahay?
Niyo kheyr wallaahi, alxamdulilah. Kolley waan la socnaa barnaamijkan. Eje horta niyo nin akhyaara tahay, nin dhalinyaro oo Soomaali sumcad iyo sharaf ku lahaa tahay. Qof walbana waxa uu yahay unbuu ahaan doonaa. Bini aadankana sidiisaba waxaa waayo dee wax waa Ilaahay isugu darayo, dabcan waxun baa la isugu imaadaa. Marka horta hal midaan idinka codsanayaa adiga iyo dhalinyarada asxaabtaada, inkastoo mar walba si fiican mar walba adiga aad u hadlaysid oo ah xaqiiqda inay maamada wax ka maqan tahay, laakiin inaan target iyo dee aflagaado laga dhigin maamada in xoolo lasoo siiyey, inuu qof adeegsanayo, because maamadan barnaamijkan ma ahayn mid maanta iyo shalay bilowda, hore u soo socday. Qofka biniaadankana qofka waa ekaashaha waa imaan kartaa oo qofku qof waa ku qaldami karaa. Adigana maanta waalidaa tahay, aabbaa tahay, dabcan waa dareemi kartaa adoo cunugaagu kaa maqan yahay xanuunka ay leedahay. Marka niyo waxaan kaa codsanaynaa iyadoon la isjaa'ifayn, dadka qaarkiisna hadallada markay soo koraanna xitaa se qof biniaadana iyadoon loo gofin ma arka. Adigana intii ilaa ay xad ah qofkaas maamada ah, waalidka ah, hooyada oo kale ah, haddii maanta ay ku soo tilmaamsatay ay tiraahda, ilan Soomaali Maxamed oo dhan aa wada joogto, sax iyo qaladba qofku wuxuu uu markaas kuu arko. Marka haddii ay dhacday inay maanta ku tiraahda maanta wiil baa iga maqan oo adin yani kugu tuhmaya ama adaa ila ekaatay ama adaa astaantiisiyal, whatever qaabkay noqotaba, waxaan jeclaan lahayn inaad maamadaas sida ugu quruxda badan aad ku qancin kartid aad ku qancisid. Yani maanta horta waxaad adiga ahayn cid kaa dhigi karta ma laho. Qof dhalashadaada iyo dee inkiri karta ma laha, laakiin qofkaas waalidka ah oo hooyadaa oo kale ah baan annagoo magaceeda maamadaas ku hadlayno baan rabnaa inaad ku tixgelisid, aad wixii markaas aad ku qancin kartid, maadaama adigaba maanta aad waalid tahay, aabbana aad tahay. Laakiin aysan dhicin mar walba in la yidhaahdo maamadii waa la adeegsanayaa, maamadii waa baahan tahay, maamada horta reer baahan kama dhalanin, dad lamid ay ka dhalatay. Qof walbana waxa uu yahay. Iyadana maanta inta shaaca soo istaagta ma aysan dhin xoolaan rabaa, waxbaa iga maqan.
Wiil baa iga maqan. Marka niyow, khayr Allah ku siiyo. Kulley Soomaali dhan way ku wada taqaanaa waxa aad tahay, waxa aad tahay unbaa ahaane. Bini aadankana sidiisa waxa waayo wax walba horta waa anything can happen adduunkan aan joogno. Marka haddii adiga shakhsiyadaada maanta aad og tahay reerka aad ka dhalatay, aad og tahay waalidkaagii sida aad sheegtay, hooyada aabbaha ay nool yihiin, nin la yaqaana aad tahay, maamadaasna waxay waajib kugu leedahay way walbo adoonan dee lagu dhihin saas yeel iyo saas yeel, adiga aragtidaada iyo caqligaaga inaad qofkaas waalidka alaabtiisa waxa aad ku qaboojin kartid ama DNA ama whatever, qaab allaala qaabka, maadaama qof wax ka maqan yahay uu yahay. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, waana mahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynaa maamada waa lagu raad maqan yahay. Kulley waa run, iyadaana kugu imaan doonto. Ninkan kalena oo Daahir Calasow, kulley wixii dadka Soomaalida kale kala dhexeeyay iyo shakhsiyaadkiisa iyo wixii broonigii iyo waxyaabahan social mediaha socdo, kulley waxaan aaminsanahay maamadaas inaysan shaqo ku lahayn, aysan ahayn qof dee noocaasi maanta u socdo ama dee fuusta la soo riixaayo, oo haddii xitaa astaanta iyo qaabkii wax ku raadinaysay ay ka yara maqan yihiin, maadaama qof weyn oo da ay tahay, laga yaabo inay qof maanta magaaladii iyo systemkii maanta wax lagu raadinaya aysan fahamsanayn. Marka taasaan rabaa inaan meesha ka caddeyno, laakiin aysan mar walba soo noqonin aan la dhihin maamadaas lacag bay raadinaysaa iyo reerkaas saas weeye iyo kan waaye. Iyo marka waxaa maanta Soomaalida kale waxay tidhahdaa waxba nagama gelin, adiga taada un baan maanta taaganahayoo taasaan magan kaaga nahay. Wixii jira markaas haddii ay noqotona dee inaadan maamadaas aysan ahayn hooyada ama aysan shaqo kugu lahayn oo hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin, reerkaagii iyo ehelkaagii iyo faamilkaaga, maamadaas waalidka inaad noo qancisid unbaan kaa codsanayna. Waa mahadsantaa, brother.
Su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan kuu qabaa. Adiga iyo wiil Raxweynaa tahay, soo maa?
Si fiican, haa.
Okay, Abayas Queen, soo dhawow. Thank you, boys. Okay, Abayas Queen, soo dhawow. Thank you, boys.
May maqlaysaa AJ?
Ha, Abayas, soo dhawow.
Ay, ku salaamaya. Thank you. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Abo Elias iyada ku salaamaya adeer. Horta
Waa kaa qaada, walaashay, soo dhow.
Arrinka saddex qodob baan u kala qaadaya. One, horta xalay toole.
Codkaaga aad loo maqlo.
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlo baay.
Thank you. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa hadda, si soco.
Oh, codkayga. Okay, haddana. Okay.
Waa ku maqlaa.
Xalay toole muxuu ahaa? Xalay toole muxuu ahaa? Maamada anaga horta family ahaan taa xalay toole waa dhahayna fuusta weeyaan ay ahayd. Maamada horta maamo fuusta ma aha. That's good. Waa soo ogaana maamadeena maamo reerka ah tahay, la yaqaano familkeeda. Horta taas waa guul weeyaan oo dee fuusto Daahir soo riixay keli ma aha. Mabad maamo familka Raxaweyn oo la garanaya waa. That's one. Second, horta qodobka meesha waxaa waaye cooskaa la yiri dibigu waa isku hordayaa, isna waa dhibkiisaa la yiri, ma fahanti? Maamadan jambalkan Daahir uu yacni isagii ka dhexaysa reerkan MJ la dhaho iyo Daahir ka dhexeeya, waxaan rabnaa inaan lagu lawaaqin laguna qasin maamadan dhibka haysta, ma fahante? Oo laba dadku ay ka kala dhigaan sababtay tahay maamadani wiil baa ka maqan. Biniaadamku way isku ekaan karaan. Maybe adigaa noqon karo, maybe ma noqoni kartid, maybe qofka iyada u haysataa tahay, maybe inaadan ahayna laga yaaba. We don't know. Allahu ilaahun baa garanaya, soo maha? Okay, so ani waxaan qabaa arrinkani wuxuu u yaalaa qoomiyadda Raxan Weyn iyo qoomiyadda Daarood Ismaaciil, clear and loud.
Dheere, haye.
Topican sababtay tahay ninkaanayta waxaa tiri nin Daarood baan ahaa tiri, maamadana waa maama Raxan Weyna. Muxuu ahaaye wiilka tuhunka soo galay waa adiga, qofka muxuu ahaa dadka ka maqan yahana waa maamadaas oo waa reerka ay ka soo jeeda qoomiyadda Raxan Weyn. So ani waxaan qabaa topigan hor iyo gadaal back and forth loo celcelinaya oo topic laga dhigana batatana banaanka laga dhiga. Hadday Soomaalinimo iyo hooyo Soomaalinimada ugu danqanaysid, waa mahadsan tahay, hooyo Soomaalinimo ugu taagnow. Laakiin jambaladan kale la tutuuraayo between maamadan iyo lagu rabo in lagu qaqariyo la rabo, walaalayaalow, waxaas innaga kuma jirna haddaan Raxan Weyn ah, ma fahanti? Annaga kale waxaan rabnaa maamadaas wiilka ka maqan sidii lagu heli lahaa. AJ hadduu noqdona de wiil inaad arkay noqonaya oo Raxaweyn, inkastoo hadda dhaqankiisa wiil Raxaweyna uu yahay, Sida xalal la sheegay. Marka anaga waxaan leenahay hadduu raxweyn adeerka noqdana waa soo dhaweyn dambe raxweynaa kaa dhiganayso dhaqanka.
Dhaqankiisa raxaweynta dhaqankeeda walaashay. Kuwiiley, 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 raxaweynta dhaqankeeda see waa abaay? Dad idab badan oo ku ogahay, idabtaas maana maxaa kaloo dheer?
Raxaweynta dhaqankeeda anaa kuu sheegaya, baarkina gelayaa, dhegeyso, raxweyn dhaqankeeda kuu sheega. AJ, dhaqankaaga Majeerteenku way qayli badan yihiin, ma fahante? Oo maanta laba qabiil bay ka hadlaan, maanta laba intaa wax bay isbahalkiyeen, gabay baa ka soo horreeya, way bahalkiina. Laakiin wiilka raxaweynta waa akhyaar, wuu degan yahay, waa very respectful, gabdhaha kuma dhacdhaco. Haddana waxaa tuhun kalena sii geliya markaa cowboy xaggiisa aa soo martay. So ani xalay toole and tonight like there's a thing ana waxaa aaminsanahay wiil raxaweyn tahay aan aaminsana, laakiin kuguma qaadanayno. Haddaa noqon weysana dee wiil Soomaaliyeed baa tahay, meel dheer nagama jirtid. Laakiin muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay raxaweyn haddaan nahay, we don't care Hawiye iyo Daarood wixii ka dhexeeya, ma fahmaysa?
Okay.
Maamada Daarood maxaa, maamada Hawiye ma aha. Maamada waa maamo raxaweyna, wiilka lagu dhegan yahana waa adiga oo wiil muxuu ahay Daarooda. Arrinkana Daarood iyo raxaweyn bay u taalaa. So waxaan rabaa inaan falanqada Hawiye iyo Daarood u dhexeeya inaan maamadan lagu rafaaqin. Taa waa taa. Tan labaada u soo noqonaa waxay tahay rag badanoo waxaa u jeeda Majeerteena.
Okay, waa ku weydiinaa, kaa dhex galaa.
Waxay
Waa kaa dhex galaa. Horta abaayo, horta soo dhow walaashay, wiilka walaalkeena Abuu, soo dhow walaalkay.
waxay ku soco.
Abaayo, horta runtaa waaye, raxaweynta badanaa dhalinyarada arko waa dhalinyaro sharaf badan, karaamaysan, xishood badan.
Waa dhawaa, brother.
Wiilal badan oo MJ ah, wiilal badan MJ oo sidoo kaletana waa jiraan, ayagana karaamaysan oo sharaf badan, aani ka mid ahay oo caytamin.
Sax. Sax.
Waxaan u malaynayaa inta caytantoo qayliso baa mar walbaba la arkaa, inta edabta badan oo sharafta badan oo wanaagga badanna lama arko, maaragta guuxooda iyo waxooda iyo ma qaqayliyaan. Horta aniga horta waxaan rabaa inaan kuu sheego abaayo, waxaan arkay waxaan ka xumaaday waxaasoo ah aniga ma hadli karo.
Okay, hal mar waxaa soo qabataa AJO Saalax Yantaaro, soo qabo wiilka ugu qoranta.
Okay, waa soo qabanaa. Marka abaayo, su-aasha horta midaa ka xumaaday waxay tahay qolka Daahiraa la saarnaa. Waxaa la yidhi waxaan ka xumaado waxaase waxayd wiilkan, wallaahi kaftaniga ma ahan, beenna kama sheegaye. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu aga ordaayo ee Raxaweyn uu aadayo MJ oo laandheernimo ah. Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Raxaweyn laandheere ma ahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? You know, dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibxay, waa fahan soo maahan? Marka ergaas horta aad aga xumaaday, anigana uma hadli karo.
Ha. Okay, waxaa hal mar ii soo qabataa wiilasha public, wiilasha afweynaha, hal mar ukaad wiilasha public figurada ii soo qoray hay soo qabto.
Sug.
Waxaa soo qabataa Doctor Maahir wiilka ugu qoran tahay iyo wiilka ugu qoran tahay Saalax Yantaaro wiilka ugu qoran tahay, labadaa wiil ii soo saar. So ani waxaa rabaa topica inuu ku ekaado Daarood iyo Raxweyn uu ku ekaadaan rabaa, oo falanqada kale waxbay buuxinaysaa, ma fahamtay?
Okay, AJ, sug. Okay. Okay. AJ, AJ,
Yarkan miya? Yarkan miya? Suldaan, Suldaan
may maqlay brother? Ma lay maqlaa?
Maya, yarkaan maa Saalaxa ugu hal mar suga abweyliyaasoo hal mar koray Saalax Yantaara ugu qoran wiilka kalena Doctor Maahira ugu qoran.
waa ku maqlaa.
Ubax soo dirsada haddii kale haddii jada ku jirtiin.
Shaashadda ka dega saaxiibaday, dadaan
Okay.
Okay.
soo qaban. Hay, ku soco, ku soco.
Marka aan ku sii socdo, AJ, horta niyow, mid waa kugu celinayaa astaanta horta Digil Mirifle lagugu tilmaamay. Horta Soomaalidu waa run oo 100% dad badana oo waxaa jira caatifaysan oo si walbuu qofka akhyaar u yahay, ama politician ha ahaado ama nimankan social mediaha ku jira, waxaa arkaysaa isagoo mar walba mararka qaarkood xeerkiisa soo dhex istaagayo, dhahay anoo reer hebel xabadka qaraacano. Horta niyow, Soomaalida sida aad sheegaysid iyo sida Soomaalida aaminsan tahay way kala duwan tahay. Reerka annaga aan ka dhalannay ma aha maanta waxa nala ku liidaayo inaan dee maanta Soomaali dee nambar ahaan ama cudud ahaan ama caqli ahaan ama cilmi ahaan aan kaga liidano, laakiin waxa aan kaga duwannahay waxay tahay waxaan nahay dad ka afgaaban, dad aanan jeclayn dulmiga, dad aanan jeclayn inay dadka ku gafaan, dad aanan jeclayn cirdiga qofka bini'aadamka iyo sharafkiisa inay ku gafaan. Marka Soomaaliduna waxay yani caado u leedahay oo u taqaanaa ninka markuu dee aad kir aad tidhaahda hadduusan kud ku dhihin waxaa waayo Dee caqliyan, mentality ahaan, ilaan maanta adduun horumar laan ku noolnahay oo dadka si u nool yihiin waa wada dareemi karnaa. Okay, dadka farsamada yaqaanana maanta waxaa lagu tilmaamay inay dad daciif ama dhibaan iyo laangaab iyo waxba, yani bataatanba Soomaaliga maanta wax soo kordhi
AJ ma ka weysa labada wiil qoraal ay soo qorayaan.
Waa ka weyn ma saarna.
Soomaaliga maanta jiro ama soomaalinimada ama midnimada ama wanaagga.
Saalax Yantaro waa uga qoran Saalax Yantaro, kan kalena muxuu ahaa Doctor Maahira ugu qoran.
Marka that's why maanta adiga
Haba ubaxa tuura dad loo masin aragahayo.
That's why maanta adiga reerkaas lagugu riixayo. Horta taas guulay kuu tahayo. Markii wanaagga la sheegayona, dee markii dan la ka leeyahayna, Soomaali waxaana la yidhaha dadka ugu wanaagsan waaye, dadka ugu shaqada badan waaye, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye, dadka ugu xoolaha badan waaye. Markay dan kale leeyihiinna waxay leeyihiin dad waa dadka noocaasa, waa dadka noocaasa. Marka taasaan kaa leeyahay oo horta ummaddan annaga aan ka soo jeedno 80% yani ma aha dad dadka ku xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda. Mana maanta mana helaysid qof Digil Mirifle u dhashayoo dee ummad islaameed ku dhegan. Soomaali Maxamed waa ka wada dhalano, waa iswada naqaanaa. Waxa isburbursado waa labadan reer oo ugu waaweyn oo Soomaalida maanta dee waxa ay ka degi laadahaba iyada aan u aragna inay tahay. Laakiin xaqiiqda marka waxay tahay, waxaa hadda annaga maanta social media na keenay, qolkaaga aan u soo qabsanay, waxyaabaha mar walbo dee aan malaawaalka ah aanan jirin oo dee annaga nala ku shaabadaynayo ama nala ku sharciyeynayo.